Yaab, ninka balaayo waa, ninka balaayo waa camal.
Intaas gabadhii oo samaynaysa.
Haa, wallaahi billaahi, wax ma kala baxayna no. Waxaa ta ana ma leeyahay macalinka macnaa can believe it la noqday yani inaa caayo.
Haa, sax.
Ma fahmino inaa caayo can believe ana gabadhaas ka gidayo.
Laa ilaaha.
Macalinka dhac u shit waa yaabay macalinka cud bila waraa kaale waraa u leeyahay ku imaanaya no anoo macnaa balaayo hadii dhisoo fiirinayaan. Marka waxyaaba ku yaabka wallahi ani keligay macnaha aas dhow nin waxaa saa u samaysay.
Aad iyo aad.
Maamulka adna dib ugu laabsan.
Hay.
Anigu saas saas saas.
Ma u sheegi kartaa marka arrinta, ma dhihi kartaa?
U sheegay. U sheegay.
Haa, ma dhihi kartid Kiis kale markaas dalaq leedahay aad leedahay.
Ah, macna saas, saas. Jirto macalinka macnaha halka adiga wuxuu dhahay saaxib waxaa tahay ma lahan iskoolkana Waalid ina ay keentaa jirto.
Maya. Iskoolkana oo faqta camal.
Iskoolka waa aragta inta badan macnaha ardayda ugu dhib ka badnaa mujamac ayagu ixtiraama makaalinta kood naga gala aaminsanayo. Mujamac qof walba kolley adigan dhib dhib badnaa unaa.
Here we go.
Shakur Shakra ayaa martiya ah, waana markii ugu horreysay haddaan qabtaan.
Markii ugu horreysay oo YouTube aa soo horfadhiisto.
Markii ugu horreysay YouTube channel aad soo fadhiisato.
YouTube channel oo way jiraan barnaamijyo ciyaaro ay ugu jiraan, laakiin YouTube aan shactireeyo troolo waan ahay.
Sportska ka baxsan.
Sportsna waa ahay, funnyna waa ahay, laakiin funigayga dadkaa ku ekaan qofka shakhsigo maanta i yaqaano oo kale aan la sheekaysta maadaama magan.
Waxaan rabaa- Dadka qaarna waa gashaa, waa ogahay aniga kodhi.
Dadka qaar waa
Oo maradaad ka tuurtaa.
Dadka qaar waa la isgalaa adduunkana.
Haa, maysas waaye.
Soomaali waa isgashaa, saas heshiis ku tahay.
Ha ha ha.
Dagaalka ma arkino Soomaali waa isdagaalaa, dagaalka dhan iyo isgalka dhan Soomaali macnaha waxyaabaha ay ku faanana kamid yihiin.
Jecel yihiin. Kamid tahay oo geesi iyo wax un ay isku yiraahdaan. Haddaba sheekooyin badanaan maanta idiin haynaa, haba ugu badnaadaane ee Shakuur layaabyadii ugu badnaa ee qabsatay.
Horta magana akaanaha xaasinimaa jirto. 20 sana aa ciyaar u aqrinaysay, 30 sano waagii Siyaad Barre aa ciyaar aqrinaysay. Warnimiyo gabadhan waagii Siyaad Barre ciyaar aqrinaysay, ma fahamtid? Marka Haa, Soomaaliya horta waxaas heshiis ay wataa xaasinimo heer la gaari laadayo.
Ha loo kala kiciyo. Subscribe hala dhaho.
Haa.
Walaalnimaha lagu dhaho dee.
Hala dhaho, hala dhaho.
Laakiin waa wareeriso. 20 sano ku jiray ah.
Miyay ku jirtay?
Ciyaaraha xataa ma daawanayn. 20 sano da'dii 20-ka sano isku dhow.
Wax naga qaldin.
Dunyadan waxyaabo badan waxaa jiro oo aad u la yaab badan.
Adduunyada haa, Soomaaliya waxyaabaha ugu yaabka badan Soomaaliya yaab badan.
Ani adaaba la yaab igu eeg markaa ku arko. Laakiin waxaan rabaa inaad nala wadaagtid heerar kala gedisanaa soo martay nolosha. Marka iskuulka dhiganayso kale, maxaa kula yaab badan talo?
Horta magana horta step waa adduunkan.
Dadka qaarna aan u sheego, Cabdishakuur kuma yaqaaniin mikrofoonka mucjisada mikrofoonka u yaqaanin. Cabdishakuur haddaan si kale kaga dhaco, waa weriye sportiska Muqdisho ka faallooda, ka tirsan Muqdisho Cable, sidoo kaleeto Goobjoog Media Group ka tirsan, Hiiraan aad uga soo shaqeeya.
Waa Hiiraan, haa.
Gobolka Hiiraan waa soo halgamay. Reer Hiiraan like-ta iyo yaa subscribe-tii ku badiya. Reer Hiiraan meesha hadee hashidaan.
Mayre Hiiraan macnaha inta badan magaceyga iyo gobolkayga isla socdaan, ma kala leexiyo.
Shakra Hiiraan.
Markii dadkii aan la hadlaa.
Gool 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 marka dhaysan jeclaan ani.
Maniyo inta badan mataqaanaa Soomaaliya marxalado kala duwana lasoo maraa. Kulley ilaa hadda ana macnaha saxaafadda ku halgama waana yarahay. Hadda waxaan jeclahay inaad Anigii Dadka horta markay Horta dadkaan markay arkaan waxa ninka waa soo gubay leeyihin ninkaan ugu yaraan 30 sano waa jiraa.
Meeqa sana jirta? 10 sano gaartay. Horta 10 sano gaartay, walaal. Ha qaldamina.
Nimayo ani waqti ani 2000 aan dhashay, sanadkaa la socdaa. Hadda macnaha 20 sano wax yaraa iga dhiman, 2 bilood umaleynaa sanadkaa la socdaa, ma fahanti? 2040-ka anoo madaxweyne ay arki kartiin fiidiyogan magan.
Meelaan dhigana keed.
Aad dadkan u sheegaa keedaa la dhigto, ma fahanti?
Okay.
Isku day badan aan leeyahay. Marka dadka waxaa mar kale ugu celinaa, walaalayaalow, qof walka horumaroo raadiyaa.
Aad iyo aad.
Kaniyo magan magan waxaa ku arki la'diinaa la yaabanaa, war magan olina laga dhigto ya.
Waa maqashin. Ayama ku dheeraaneen iyaga u daayay. Maxaa kula yaab badnaa iskuulka?
Niyo waxaa igu yaabka badnaa niyona ku dhahay.
No problem.
Ya.
Waxaad i gaarsiisay 100 kale ma?
Hadda kontraata miya?
Hadda 50 aan ahay iska.
Marka waxaa igu yaabka badnaa inta badan horta iskoolada ka mid ah iskoolada gobolkan dhigan jiray, iskool Mujamac.
Hay. Umul Qura miya?
Mujamac waa Kan macnaha Mujamac Muqdisho waaye.
Mujamac Umul Qura. Okay, xagga Umul Jamaca lahaa.
Ah, Mujamac diiba atacliim aa la dhahaa. Kulley ardayda ugu badan dhigta 3000 oo arday iskoola dhigtaan waa Onliga gobolka Hiiraan iskoolka ugu weyn waa.
Maasha Allah.
Inta badanna macnaha shaqsiga oo dugsi sare oo soo gaaro ma waa isbedelayaan. Labisana ninka odayga naago uu shabinaa naago, macnaha haddana adoon naag la soconin, naag hebel ha ku aragtay camal u labisanay.
Waa wareey, Hiiraan waxaa waa la iskala gadgadaa.
Macnaha Soomaaliya dhan waayo ma fahamtay?
Okay, haye, marka maxaa kula yaab
Waxaa igu yaabka badnaa form 3 ahaa. Mid ka mid ah gabdhaha markaas oo ana waxaan ahaa form 3C ahaa, form 3B gabadhaa dhigan jirtay, gabadhaas aad u jeclaan jiray.
Adiga?
Ha, loofa.
Allah yacizak.
Ya, marka mar walbo iskoolka waa u imaan jiray, waa soo labisan jiray.
Darteed barfuunka waa iska soo buuxinayay.
Ah, balaayo iska dhigaa.
Balaayo gaas cabto.
Odayga maanta macnaa waa shidan yahay camal, ma fahamtay?
Waayahay.
Marka anuu xitar madow eh soo marna saabuun iyo balaayo, ninkan waa asgadaa.
Waa adigu waa isqurxinay.
Ah.
Haye.
Marka waxaa dhacday bareega eed inta badan ardayda fooda ku jiray mujamac ay daawanayaan.
Okay, waa salaamayna.
Waana aaminsanaa kala ilaab iskoolkeyga aadaan u jeclahay. Dadka ugu foodada badnaa ku jira. Inta badan maamulka macnaha markay arkaanba macnaha iska caan jireen.
Aad iyo
Niyo ninkan marka saxaafadda uu ku jiray, anagoo xitaa mujamac waxay ka mid yahay meelaha aan kusoo baxay aan wax ka taban jirin.
Aad iyo aad.
Marka ardayga marka qaanaa foodada badan, inta badan macallimiinta way burbursadaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa dhacday bareegaa lasoo deeyey. Bareega markaa lasoo deeyey waana la xarooday. Macnaha waa lasoo deeyey, qaybihii ugu dambeeyey ardayda xarunaysa camal.
Ayay ahayd.
Ah.
Haye.
Marka ana mar walba gabadhi qaybta waxay soo fadhiisataa daaqada oo kale. Xabadda daaqada soo fadhiisatay. Anaa marka meesha soo maray. Balaa isa dhig ah.
Khatar.
Ah, Salmaaqan ya ninkaan Salmaaqan camal ah.
Haye, timaha qurux.
Ah, marka balaa iska dhigaa. Marka xabadii anoo ku mashquulsana meesha taagan, macalinka ma soo bixi karo maamuleen.
Laa ilaaha illa Allah. Xitaa macallin maahan, waa maamuliis.
Ah, waxyo buus buusan xoolo yaho meesha kasoo tago dhacno.
Laa ilaaha.
Baastiriyo meesha maxaa waaye waa ani gabadha istisaya marka.
Gabadha ma maqloosaa?
Way maqloosaa gabadha, way maqloosaa. Isku nacday gabadha, ana gabadha istisaya.
Adigana?
Ana waa nacay, macnaha waa nacay. Marka xas dhayo taati kala dhigno.
Haye.
Runku ayaa gabadha ka yaabi camal maanta.
Balaayada gaaska.
Macalin anama ay leedahay balaayad, maxaan ma ay leedahay waxaas.
Waxaa is leedahay gabadhii aad jeclaata isku jebin intaas.
Macalin ma ay leedahay waxaas dhan yaab, ninka balaayo waa, ninka balaayo waa camal.
Intaas gabadhii oo samaynaysa.
Haa, wallaahi billaahi wax ma kala baxayna no. Waxaata ana ma leedahay macalinku macnaa kan believe la noqday inaan caayo.
Haa, sax.
Ma fahmino inaan caayo kan believe ana gabadhaas ka didayo.
Laa ilaaha.
Macalinka dhaa u shito waa yaabay macalinka cud bila waraa kaale waraa u leeyahay ku imaanaya no anoo macnaa balaayo haddii dhay soo fiirinayaan. Marka waxyaaba ku yaabka wallahi nin keligay macnaha aas dhowni waxaa saa u samaysay.
Aad iyo aad.
Maamulka adna dib ugu laabtay.
Haye.
Macallin saas saas saas.
Ma u sheegi kartaa marka arrinta, ma dhihi kartaa?
U sheegay. U sheegay.
Haa, ma dhihi kartid Kiis kale markaas dalaq leedahay aad leedahay.
Ah, macallin saas saas. Jirto macalinka macnaha halka adiga wuxuu dhahay saaxib waxa tahay ma lahan ee iskoolkana Waalid ina ay keentaa jirto.
Maya. oo faqtaa camal. Sax.
Iskoolka waa aragtay inta badan macnaha ardayda ugu dhib ka badnaa mujamac ayagu ixtiraama makaalinta naagala aaminsanayo. Mujamac qof walba kulley adigan dhib dhib badnaa wanaa.
Aniga iskuulka waa deganaay waayagan saxaafad soo gala xeer hadal barti maahane, aniga qof deganan ahaa saas laigama sheekin, laakiin waayadan dambe form 3-ga markaan meelahaas ahaa aan wax yar yara dagaalay waxaas iga galay. Okay, inta saxaafadda ku jirtay maxaa kula badnaa oo aa aragtay, inkastoo aan la dhehayni maanta 40 sano ku guda jiray?
Waa jeclahay 2040-ka 40 sano.
40 sano, no.
Socdaa 2040-kii aan gaaro 40 sano ku jira ilaa intan waa laga yaabaa kullu nafsin daa'iqatul mawt waa
May, sax waa adi, laakiin waxaa noo sheegtay 2000 aa lalasay.
Waa soo soconaa.
Already 10-ka sano ugu horeysa saxaafadda ma ku jirin?
10 sano ugu horey aniga saxaafadda waxaan ku biiray 2014 ama farsamo yaqaanimo aan ku bilaabay.
14 Sano ka reeb.
Goobjoog qaybteeda ee Beledweyne.
Aa u ahayd farsamo yaqaan. Haye, markaa saxaafad soo gashay, weliye sportisna waa tahay, maxaan kula yaabadnaa adiga?
Wallaahi horta saxaafadda inta badan gobolka qofka markuu soo baxa caburana la kulma. In qofka la ceelceelo, in mataqaanida qofka bini'aadinka meel loogu dhaco oo kale. Macnaa dada waxaa jiro maanta muuqaalka ani magan hadda aa soo samaysan qof dada ka xanaaqa. Maxay magan ee ninkaan ugula soo
Gabadh gabdho badanaa laga yaabaa inay ka maseeraan, laakiin no problem, waa u sheeg inaan habriir marka qaar kuwa.
gabdho xitar Habaryar waa gabadhaan, ma fahamtid? Ani Galmudugna waa kasoo jeedaa, Hiiraanna waa kasoo jeedaa, ma fahamtid? Marka waa kaasaa dadka Soomaaliya iska lahaa.
Marka ii sheeg, maxaa kula yaab badnaa inta saxaafad ku jirtay?
Saxaafadda waxay ugu yaabka badnaa saxaafadda Muqdisho mise saxaafadda Hiiraan?
Midii mid un noo soo qabo, midii ugu yaabka badnaa.
Midda Muqdisho aan kusoo qabanaa.
Okay, haye.
Horta Muqdisho 1000 wariyaa joogto, saxaafadda iyo fankana waa isku mid. Qofka mataqaanida
Waa waxaa la yidhi aan umaleynaa waa la hadli karaa, welina waa noqon karaa, haddaa hadli kartana waa haysi kartaa marka dad badan. Okay, haye.
Marka inta badan aniga dadka dardarka ku jira Qof walba oo hadda macnaha Dadka Muqdisho waxay i maleeyaan inay i yaqaanaan 2 sano camal, anuu macnaha 5 bilood i yaqaaneen, 6 bilood i
Haye. Weli farta ka xiranna waa taa, maasha Allah.
Dadka qaar waa kala aragti duwan yihiin. Dad aad waxaa jiro oo aad u xiiseynin hebel, dadna nin hebel u xiiseeya. Marka dadka macnaha inta badan waayo araga ah, qofka maanta qof taageero u sacbiya.
Okay, sax.
Tagala inta badan waxaa sameeya maanta weriye u saaran tahay oo u sacbinaa, beri anaa lay sacbinaa.
Thank you.
Ma fahanti? Marka
That's why kuu soo xushay maanta inaa barnaamijkeena qayb noqoto. Intaasaa joogtay.
Maanta macnaha Ma dhihi karno.
Layaabka muxuu ahaa?
Layaabka Maxamed markaa joogay dad oo wax buuska oo macnaha oo meel ugu dhacay.
Aad iyo aad.
Wariyaalaa jiro, macnaha wax waa la buusi jiray, laakiin wax buuskeeda macnaha kabaa la dulmareen.
Aad iyo aad.
Macnaha waxa wax lagu buusi jiray ninka odayga in wax la dareensiinin oo kale oo meelaha qaar lagu cuno. Aniga mataqaanadu anoo wax buus aqoon inta badan ma jecli ana qof inaan caburiyo.
Aad iyo aad.
Ani ma jecli. Inta badan waxaa jeclahay maanta wariyaha inuu talent lahaado, inuu maanta talent hadduu leeyahay talentigiisa ana aan sheego.
Aad iyo aad. Oo aakhirtii oo dhahay qof
Aan macnaha khayraad ma fiicno. Maanta Magan waaye, Magan Gool FM kasoo shaqayn jirtay, baagaraab waa haystaa. Macnaha addaan ku xaqara gor Magan maxay tahay andho, Magan maxay tahay Gool ma macnaha Gool FM gabadhan macnaha haddii adiga caburo ku geli kor.
Dhibkeeda leedahay.
Laakiin waxaa nin macnaha waa sagaraya. Maanta Bashiir Beeldara muuqaal naga duwaa. Bashiir Beeldaro macnaha hadduu maanta uu muuqaal duwaha gobolka Banaadir u rabo waa sii ani. Ma fahanti? Waxyaaba igu yaabka badnaa, dhowr wariyaa la kulmay oo inta badan isku company aan ka shaqeynay totally. Dadaa jiraba barnaamijaa qabane, barnaamijka aad qabatay way kasoo aragti dhiibanaya, way ka xanaaqaya, wejiga bedelaya, wax buusitaan tii ugu xumeed aan ku arkay Xamar. Saas ay tahayna macnaha ani israaciyo.
Okay. Haye. Marka bal noo soo koob, haye.
Waxyaabaha igu yaabka badnaa, mid ka mid ah wariyaasha dalka, magaciis ma sheegayay.
Okay, ka gudub.
Weliba kuwa sportiska.
Ka gudub, haye.
Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah inaan isku aragno Koonis. Anoo halisteeda og baagaraafkeyga cabsiyaa ku galee. Qof maanta soo shaqeeyey oo waqtigii saxaafad soo geliyey, markii aad aragto cabsiyaa ku galee.
Waa gartay, aad iyo aad.
Wuxuu isku dayay, waa markii ugu horreysay oo aan macnaha dadkii aan isbaraayay. Ugu yaraan adeeg 4 bilood ka hor. Wuxuu sameeyey mid ka mid ah ilaalada garoonka Goonis u tagay.
Aad iyo aad.
Wuxuu ku dhahay ninkan camal weriye ma aha, inta badanna macnaha wuxuu ka shaqeeyaa in uu caytamo camal oo macnaha ninkan camal iska ilaaliya.
Yani yuu garoonka soo gelin.
Haa. Ninka garoonka ii imaaday wuxuu dhahay, "Niyow, halkee ka shaqeysaa?" Weliba niyo nin weriye ahaan dhahay, "Halkee ka shaqeysaa?" Igu dhahay. Marka markaa Goobjoog ka shaqeynaya, Goobjoog ka shaqeeyaa. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay, "Nin garoonka ma gelaysa camal?" Garoonka ma gelaysa. Marka tactica jirto wax la dhaho qofka weriyaha, Ilaah macnaha heybad uu qof kusoo jiida maanta leh. Ninka odayga ah laba sheeko nadiif aan u sheegay. Waxaan u daaray dhowr muuqaal oo aan macnaha ammaan ah, oo aan markaa shaqada aan ku ammaana. Ninka waxaa dhacday marka in uu ninkan ifaso, ninka odaygana oo igu arkay garoonka la yaab ku noqoto. Markay la yaab ku noqotay oo ninka igu soo laabtay, asaa i sheegay. Iyo saas saasaa jirtay maantaas, macnaha asaa i sheegay. Marka ilaa hadda ana xabo uma hayo.
Waa iska cafin soo.
Ah, waxaan maga marka Adaan ku galay.
Waa mahadsan. Aniga ani waxaa ula yaab badnaa, adaa igu yaab badan baan. Adiga markaa ku arkay bani waa yaabaa.
Waxaas ma jirto.
Adiga dhan laga yaab socda. Maalin kalan si gaara kaga sheekeyn doonaa. Laakiin hadda waxaa jecelnahay inaan muuqaalkeenii maanta intaas kusoo gabagabeyno. Maalmo kale ayaa jiri doona, weliba mar dhow sheeko ayaan soo wadnaa insha Allah oo aada u xiiso badan. Waxyaabo kaloo fanna way jiri doonaan oo channelka Nimco Magan aad ku daawan doontaan. Cabdishakuur Shakra maanta marti noo ahaa, aada ugu mahadcelinay, aada u mahadsan tahay. Saaxiibadeena aad bay iigana u mahadsan yihiin.
Dadka Macnaha oo subscribe macnaha xaasidnimo magaca maqal dadka ugu soo celi magaca.
Magace?
Magaca oo subscribe.
Subscribe.
Hala saaro. Macnaha waa markii ugu horreysay aan macnaha channel aad soo fadhiista aa funny, macnaha horta funny waa ahay.
Isku daydo.
Dadka funny way yihiin, laakiin ma jecli inaa YouTube soo fadhiisto. Dadka marka horta dadka lagu dhedheelaa markaa arko waxaas dhan waxaan camal waa ma fahmino.
Marka waa mahadsantihiin dhammaantiina. Bashiira muuqaalka naga duuba, isaguna aad buu u mahadsan yahay. Bashiir Beerdar hala booqdo, isaguna subscribe ha loo dhaho. Thank you.
Here we go.